Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan Villa Soomaaliya uga socda Rooble iyo Qoorqoor iyo dagaal laga cabsi qabo inuu qarxo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay canaantii beesha caalamka ee muddo kororsiga. Wararkii u dambeeyey xiisaddii ka taagnayd Muqdisho iyo ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan goobo istaraatiiji ah. Saadiq John oo Muqdisho ka degay xaafad ay ku badan tahay qaraabadiisa. Daacish oo albaabada isugu dhufatay shirkada ku yaalla suuqa Bakaaraha iyo Iiraan oo sheegtay in ay waxyeello weyn loo geystay xarunteeda nukleerka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Abril 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir deg deg ah ku leh xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee diida muddo kororsiga ay samaysatay dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, kulankan ayaa yimid saacada kadib markii qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho xalay laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa fiidnimadii xalay degay xarunta Shiirkole, halkaasoo ciidamo fara badan la tegey. Waxaa jirta cabsi laga qabo inay dowladda weerarto kadib markii ciidamo ka tirsan Haramcad la geeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan oo Jenaraal Saadiq John saldhigtay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana laga cabsi qabaa dagaal ka dhex qarxa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Saadiq John, kaasoo ugu dambeyn yeelan kara wejiye qabiil. Waataa iminkana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga jawaabay dhaleecayntii iyo soo jeedintii caalamiga ahayd ee ka dhashay muddo kororsigii uu meel mariyey aqalka hoose ee baarlamaanka. Hadalka xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay-adaha qaranka waxa ay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah jawaabtan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si aad ah uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah iyo weliba saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saaraan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ee ay ku dooranayaan hogaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyaashooda. In kasta oo ay maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan, Sebtembar 17-keedii 2020-ka hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay isku raaceen in la joojiyo hanaankaasi oo la qabto doorasho dadban taabeddelkeeda. Sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka oo kale ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxa ay isku dayeen in ay hakiyaan oo ay afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dawliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxa ay ku kaliftay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka in uu ka doodo oo uu codeeyo 12-ka Abril 2021-ka in loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddex ka mid ah shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah federaalka, kuwaas oo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quuseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaasi darteed, sharciga uu soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka 12-kii Abril 2021-ka oo dhigaya in hal qof hal cod oo doorasho ah lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe.
Kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. Asal ahaan, sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku fulinayaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, oo horay u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo, oo ay ku jiraan qariidad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkasta oo aynu ka mahad celinayno walaacyada saaxiibadeen iyo weliba saaxiibadeenna caalamiga ah ee ku aadan xasiloonnida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax laga xumaado in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa. Hagaag, waa tahay. Iminkana war ina soo gaaray ayaa sheegaya xiisadii xalay ka dhalatay weerarkii dowladda federaalka ay ku qaadi lahayd Saadaq John iyo weliba ciidamadiisa ayaa qaboobay saqdii dhexe ee xalay, kadib markii la soo celiyey ciidamadii Haramcad ee howlgalkaasi fulin lahaa. Saadaq John oo watay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa xalay saldhigtay deegaanka Shiirkole oo ku dhow Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Arrintaasi ayaa xiisad iyo xaalad kacsanaan ah ka dhalisay magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada ka bilowday ololo qabyaaladeed oo ku baaqaya in Saadaq John laga difaaco ciidamada dowladda federaalka, kaasoo ay wadeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ku hayb ah Saadaq John. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Rooble iyo weliba hogaamiye Qoorqoor oo halkaasi kulan xasaasi ah ku yeeshay ay isku afgarteen in la joojiyo howlgalka ka dhanka ah Saadaq John, taasoo sababtay in dib loo soo celiyo ciidamadii fulin lahaa weerarkaasi. Shacab fara badan ayaa xalay ka qaxay xaafadda Shiirkole markii ay arkeen ciidamada iska soo horjeeda oo xaafaddaasi ka xirtay difaacyada, waxaana dadka deegaanka qaarkood sheegayaan in ciidamada halkaasi joogay ay amar ku siiyeen in ay damiyaan leerarka. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqataa in ay foolanayso dagaal aan la ogeyn saameynta ka dhalan karta oo ka dhasha muddo kororsiga loo sameeyey dowladda federaalka. Dhinaca kale, xubnaha Midowda Murashaxiinta ayaa bilaabay in ay qortaan ciidamo, hub fara badanna iibsadaan, iyagoo qorsheynaya in ay kala degaan daafaha magaalada. Sababta ay isku hubeynayaan ayay ku macneeyeen inay tahay in ay naftooda ka difaacdaan dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen in aan la isku halayn karin ciidamada qaranka. Waa tahay. Iminkana shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iminka weli ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John iyo ciidanka dowladda. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Saadiq John, ayaa xarun deegaan ka dhigtay qeybo ka tirsan xaafadda Shiirkole ee degmada Dayniile, waxa uuna wataa ciidamo daacad u ah iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale, qeybo ka tirsan waddada 30-ka, gaar ahaana isgoysyada Balaaksi iyo Baaruwax oo aad ugu dhow isgoyska Shiirkole, ayaa lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad. Shiirkole ayaa ka tirsan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, taas oo inteeda badan ay degan yihiin beesha uu ka dhashay Saadiq John. Waxaa soo baxaya cabsi xoog leh oo laga qabo in dowladda federaalka, gaar ahaana ciidamada Haramcad, ay weerar ku qaadaan Saadiq John. Xog uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya Saadiq John oo wata ciidamo daacad u ah iyo gaadiid dagaal ayaa deegaansaday xaafadda Shiirkole, Shiirkole oo ka tirsan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadiisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana, sida Waddanka TV ay u xaqiijiyeen ila wareedyo kuwa ammaanka ah, kooxda Daacish ayaa amartay in la xiro goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Daacish ayaa beegsaday shirkadaha daawooyinka keena ee saldhigoodu yahay Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay in ay duldhigeen kumanaan dollar oo lacag baad ah oo lagu qasbay inay bixiyaan. Shirkadaha ayaa sheegay inaysan awoodin bixinta lacagahaasi, waxaana lagu amray inay joojiyaan shaqada ay hayaan haddii aysan bixin lacagtaasi. Mid ka mid ah shirkadahaasi oo ka dhaga adeegtay islamarkaana ganacsigeeda furtay ayaa dhismihii ay deganeed lagu xidhay qarax miino, kaasoo sababay dhaawac qof shacab ah, waxa uuna falkan dhacay toddobaadkii hore. Milkiilayaasha shirkadaha la xiray qaarkood ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo canshuur ka qaadata ay daawanayso dhibka haysta, islamarkaana aysan soo faragelin arrintan oo aysan sugin amnigooda. Weli hay-adaha ammaanka kama aysan hadlin arrintan, waxaana la sheegayaa in Daacish ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dhibaatada kale ee jirta ayaa ah In kooxda Shabaab ay sidoo kale lacag ka qaado ganacsatada, islamarkaana aysan oggolayn inay lacag kala siiyaan Daacish oo uu dagaal kala dhexeeya iyaga qudhooda. Ugu dambeyn, kumanaan mashiinno ah oo loo isticmaalayay tayeenta qalabka nukleerka Iiraan ayaa la burburiyey amaba dhaawac looga geystay weerar lagu qaaday xarun nukleerka Axaddii, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan. Alireza Zakani oo ah hogaamiyaha xarunta cilmibaarada baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in weerarka uu ciribtiray awooddii ay Iiraan ku fulin lahayd geedi socodka nukleerka. Sarkaal kale ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay dhulka hoose ee xarunta ilaa 50 mitir. Iiraan ayaa weerarkan ku eedaysay Israa'iil, waxa ay ugu yeertay fal argagixiso oo nukleer ah. Israa'iil ma xaqiijin in ay weerarka ka dambeeyaan, mana aysan beenin, balse idaacadda Israa'iil oo soo xiganaysa ila sirdoon ayaa sheegtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka ah oo ay fuliyeen sirdoonka Mossad. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay bedeli doonto qalabka iyo weliba mashiinada weerarka lagu waxyeeleeyey, islamarkaana lagu bedeli doono qalab ka sii casriyeysan oo lagu beeqaamiyo yuraniyamka. Waxa ay sidoo kale xukuumadda Iiraan ay sheegtay in ay beeqaaminta yuraniyamka oo iminka ah 20% gaarsiin doonaan ilaa 60%. Labadan heerba waxaa mamnuucaya heshiiskii Iiraan lala galay 2015-kii. Haddii ay gaarsiiyaan beeqaaminta yuraniyamka 60%, waxay micnaheedu noqon doontaa in ay u dhowaadeen tayadii loo baahnaa ee nukleer lagu curiyo oo ah 90%. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil iyo Carabta ayaa sheegaysa in markab ay Israa'iil leeyihiin weerar lagu geystay xeebta Imaaraadka. Saraakiil aan magacyadooda la sheegin ayaa telefishinka Israa'iil ee 12 TV waxa ay ka soo xigteen in weerarka markabkaasi Hyperion Ray ay Iiraan ka dambeyso. Haddii weerarkaasi la xaqiijiyo, waxa uu noqonayaa mid ka mid ah weeraro isxigay oo loo geystay maraakiib ay leeyihiin Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa horay u sheegay in dalkiisa uu ka aargudan doono weerar lagu soo qaaday xarun dhulka hoostiisa ku taalla oo nukleerka lagu farsameeyo, arrintaasi oo uu ku eedeeyey Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay in weerarka loo geystay xarunteeda Natanz aysan ka hor istaagi doonin hamiga ah in nukleer ay samaystaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guulyo gobonnimo.